Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barta YouTube ku leenahay kheyr maalin wanaagsan. Maantana waxaad dhegeysan doontaan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo la sheegayo in dalka dibadiisa loo qaaday, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegaya muddo kororsi hal sano ah inuu ku darsaday, laakiin waxaa laleeyahay dalka Jarmalka ayaa loo qaaday oo xaalad caafimaad ayuu ku jiraa. Marka Axmedoobe waxaa leeyahay xaaladiisa ma sahlana, waana maqan yahay. Muddo ku darsiga marka uu sameynaya halka sanana waxaa waaye waa amar howlwadanadiisa ayaa bixiyey, baarlamaanka ayayna ka dhameysteen. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Jarmalka, xaalad caafimaad oo halis ayuuna ku jiraa. Waxaa leeyahay Axmedoobe waxaa dhibaato kasoo wajahday xanuuno iyo waxyaabo badan oo weliba qaarka dambe u badan xanuuno ayaa lagu sheegayaa. Marka baaritaan guud ayuu halkaas u tegey, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xaaladiisa halis waaye, qaarna waxay leeyihiin xaaladiisa waa iska normal oo baaritaan caadiyo. Laakiin dadka waxay leeyihiin haddii oo xaaladiisa iska fududahay, maxaa loo geeyey oo loogu qaaday Jarmalka? Jarmalka waa meel fog, meelo kale ayuu aadi karay oo ka duwan, laakiin waxay leeyihiin xaaladiisa halistaa loo badinaa, sababtoo ma sahlana in qof dibadda loo qaaday. Marka caafimaadka ilaah hayo, xanuunkana ilaah hayo, laakiin dadku un waxbay isla dhex marayaan oo waxaa waaye isheeg qofba waxbuu kuu sheegayaa. Ilaa Axmedoobe xaalad halis ku jiraa, waa tacbaan. Hadda kahor waan xasuusanaa Xasan Maxamuud waa tii la dhihi jiray waa tacbaan, waa dhintay, waa la sumeeyey, waxlee la sheegaya. Marka suuqa la isla dhex marayay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa waaye waxyaabaha aad u qadqaadaan, weliba dadka youtuberada ah iyo dadka Facebookyada iyo waxyaabaha social media TikTok ku shaqeysto, inta badan waxay sameeyaan waxyaabo been ah ama oo bala awaal ah. Laakiin ma fiicno inaad been wax ku raadiso, sababto wixii kaasoo galay YouTube-kaada wax aad been ku keenta ayay noqonayaan, waana wax wanaagsanna ma aha. Marka waxay leeyihiin Axmedoobe Jarmalka la geeyey, xaalad halis ah ayuuna ku jiraa. Marka rag fara badan oo weliba ragga dibadaha jooga xataa waxay leeyihiin Axmedoobe waa sax Jarmalka ku sugan yahay, xaalad caafimaadna halkaas u joogaa, wax walbana waa isbedeli karaan, xaaladiisana way wanaagsanaan kartaa, wayna ka dari kartaa. Laakiin waxay leeyihiin howlo caafimaad oo rasmiya ayuu Jarmalka Axmedoobe u joogaa, si qarsoodi ayaana loo qaaday. Marka qof walba oo macnaha Soomaaliya ama mas-uul ah inuu caafimaad helo waan jecelnahay. Marka Axmedoobe hadduu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo, haddii been laga sheegayo uusan caafimaad qaban waxaa waaye waxba dhib ma lahan, oo taas waa sidii la rabay. Hadduu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo. Dadka baraha bulshada aan ka bixin oo baraha bulshada aada u jiro oo ugu jiro macnaha qaadqaado waxyaabaha marka qaarka badbadiska ahna, waxaan leenahay waxa la iska xaqiijiyo. Markaad social media ku jirtid in been lagaaga barto wax fiican maaha, waa in waxa sheegaysid aad xaqiijisay oo aad meel ku og tahay. Marka anaga hadda barteen YouTube-ka Gooni TV weli mausan xaqiijin, mauna beenin. Marka taasoo kaleeto waxaa fiican inaad YouTube-kaada ku xaqiijiso ama aad ku beenisid ama aad macnaha wax saxa, laakiin anaga warka inuu jirna way dhici kartaa, inuusan jirna way dhici kartaa. Marka taasoo kaleeto waa cadeemo oo sax lagama hayo, laakiin suuqa ayay ku jirtaa. Marka haddii wixii aadan hubin haddaa waxaas ana ma hubo saas ay yihiin, laakiin saasaan ku maqlay, waa iska caadi, taas dhib ma lahan. Laakiin ilaa waa xaqiijiyey in halkaasuu joogaa, dhibaatadaasuu qabaa oo dhimo rabaa, sakaraad waaye intuu ku jiraa, waxyaaba badan la isdhex marayay waan xasuusanaa waagi Xasan Maxamuud iyo dad kaloo fara badan iyo mar walba social media dad baa lagu jarjaraa oo rafaad laga dhigaa, meyd laga dhigaa, dad qabriga lasii gelinayo, waxbaa lasoo sawiraa. Marka taas waa laga fiican yahay in dadka baraha bulshada ka shaqeysto waxaan u sheegaya inay wanaagga fiiriyaan. Wax walba oo jirana horta qof qof naf ku celin karta ma lahan, qof qof naf ka qaadi kartana ma lahan, qof xanuunsan qof cudur ku ridi karta ma laha, taas la ogaado. Wax walba waa xag Alle ka qoran yihiin. Marka Axmedoobe hadduu xanuunsan yahana Ilaahay ka kiciyo, hadduu caafimaad qabana caafimaad ayuu qabaa. Dadka ka xun ku darsigiisa oo isaga sidiisa shaqsiyan ula dagaashan waa gooni, adiga siyaasadaada iyo dantaada ula dagaashan tahay, taas dhib ma lahan, ilaa adaa ka xun, laakiin anaga waxba shaqi kuma lihin. Laakiin xumaantaada iyo inaada ku qanacsanayn wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Waxaa ka muhiimsan inaad adiga sumcadaada ilaashato, aada wax been ah ama wax qof nacayb ah aada sheegana ku fiican. Marka taas waa midaas. Axmedoobe xaaladiisa halkaas ayaan u gudbaynaa. Mar dhowna waatuu hal sano ku darsaday, taas ayaan kusoo afjaraynaa. Axmedoobe wixii warar kasoo kordho xaqiiqa ahna insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan taas ka gudubno, ayadan waxaa kaloo soo baxday suuqii Waaheyn ee Hargeysa ee mar dhow gubanayay ee muddo laga joogo. Waxaa leeyahay suuqii weli wuu dunsan yahay, waxba lagama qabanin, lamana dhisin. Dowladda maxaa leeyahay Soomaaliyana waatay 1 milyan iyo 11 milyan iyo maxaa la dhahaa bar inay dirtay ee dhahday waa suuqa Waaheyn iyo dhismihiisa iyo dadkii dhibaataysnaa loogu talagalay. Marka dadka suuqa waxay isla dhex marayaan 11-kii milyan iyo barkiiba waa la hayaa. Waxaana doorasho ku galayo Muuse Biixi Cabdi. Marka Muuse Biixi Cabdi doorasho ku galaya lacagtii, mana lagu dhisay suuqi.
Marka nin xildhibaana hadlay, su-aalaad ba laisla meermeeray, suuqaa laisla dhex galay, lacagtii Muuse Biixi Cabdiyaa dhacay, lacagta asagaa haysto, kambeyn iyo ololo iyo doorasho ayuuna ku galayaa. Marka 11 milyan iyo bar, 11.5 milyan waa lacag badan, laakiin waxaa leeyahay doorasho ku galayaa, waana u xareysan tahay. Okay, taas markaan kasoo gudubno, waxaa hadlay xildhibaan. Xildhibaana hadlay, wuxuu dhahay anaga suuqa dadkii suuqa way gubta waa sax, lama dhisin waa sax. Shirkad oo Sudaneys ah ayaa ku guuleysatay suuqaas inay dhisto, ayada ayaana qandaraaska la siiyey, suuqiina waa la dhisaya. Marka waxaan soo qaadanoo dhahay dadka meesha ku ganacsanayay waa kala qaybinay, qaybta ugu liidato aan soo qaadno dhahay, ilaa iyo 1500 oo qofood oo dadka ugu liitay ah oo tabarta darnaa ah ayaan soo aruurinay, suuq kale ay kusii ganacsadaana siinay si kumeel gaar ah. Marka suuqaas kumeel gaarka kusii shaqo tagaan ee kusii shaqaystaan, maxaa la dhahaa, markii la gaaro suuqa la dhiso dib ayay suuqa ugu soo laaban doonaan. Okay, dadka meesha ku ganacsanaya 1500 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000 way ka badan yihiin, dadka 10,000 way ka badan yihiin. Waa suuq waaweyn oo suuq weyn oo la yaqaano oo caan ah, dad ku shaqaystana 1000 iyo 2000 ma ah. Okay, waa ognaa taas, meeshaas ugu tegayna. Marka qofkii ka xumaanaya iyo qofka farxaya asaga u taala, laakiin dadka shacabka suuqi looma dhisin, dowladduna uma dhisin, ganacsadana waxba ay sheeg dhibaatada soo gaartay, dhaqaale la-aana meesha ka dhacday, dhibaato fara badan ah iyo waxbaa gubatay, hantiyaa gubatay, lacaga kaashkaasha iyo lacaga dollar inta way gubteen, guryihii way dumeen oo dadka u ganacsan jireen. Marka qof waxaa laga yaaba wax yar haystay wixiina meesha ugu gubteen. Marka Muuse Biixi Cabdi meelo badana laga eedeynaya dhanka doorashada oo aada loogu eedeynayo oo leeyahay doorashadii ma ogolo, inta ma ogolo, waqtigii kororsan rabaa, waxyaabo fara badan oo ku socotay eed dhanka mucaaradka waatay ka socotay. Okay, tan dhanka mucaaradka ma socoto, waa mid guud waxaa leeyahay, ma ahayn mid dhanka mucaarad ka timid, laakiin shacabka ayaa ka hadlaya, isla guuxayo magaalada Hargeysa. Hadaa dadka xaaladooda aad weydiisa ama la xiriirtid, waxay ku sheegayaan in suuqa weli la dhisin oo farna loo qaadan suuqa sidiisi oo markii gubtay oo yahay. Haddana muddo dheer dhowr bil ka badana kasoo wareegtay gubashada suuqa. Okay, wax oo hadda loo hayo wax dhaqdhaqaaqana ma jiro. Okay, ninka xildhibaanka wuxuu sheegay inay shirkad ku guuleysatay. Shirkadda markay guuleysatana waxaa la rabay in qandaraaskeeda loo bilaabo, shaqada loo bilaabo, lacagta qayb la siiyo, la dhaho qandaraaska markaad dhamaysatiin qaybta dambe laidin siina, waxba dhib ma laha. Laakiin suuqiiba waxba lagama bilaabin leeyahay, sidiisii u taagan yahay. Marka wararka way soo tarayaan in lacagtaas kambeyn lagu geli rabo, doorasho lagu geli rabo, suuqay ku jirtaa. Ninka xildhibaankana Muuse Biixi waa saaxiibkiisa, waa ninka xildhibaan uu hadlay. Okay, dadka shacabka dhaliil ayay qabaan oo Muuse Biixi way dhaliilayaan. Waxay leeyihiin dowladdu haddaysan dhisaynin oo lacagtii dhaqaalihii ka imaada Soomaaliya Muqdisho laga soo diray haddaysan ku dhisaynin, maxay noogu sheegi weysay oo dhihi weysay war annaga waxba idinma dhisayno, idinka isku tashta, dantiina qabsada, wax meeleysta. Haddeen dhihi lahayd waxbay ahaan lahayd, waa warcad, laakiin waxbana looma dhisin, waxbana nagalama deynin, waa la isku carab lalaadinaa. 1500 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000-na ma aha dadka oo meesha ku ganacsanayay, waa dad intaasoo kun ah. Marka 1500 aan meelo siin ay kusii meel meel gaaraan, suuqa dadka kalena oo ka xayiran yahay, taas war ma aha. Taas intaasay taagan tahay dowladda Somaliland. Waxaana xildhibaan u hadlayana saas dhahay. Marka sawiraantiisana meesha ka arki doontaa insha Allah isagoo hadlayo. Marka wax oo hadda rajo ah oo laga leeyahay in suuqaas la dhisana ma jirto, sababtoo ah hadda kadib waa la dhisaa, 5 bilood iyo 6 bilood ka bacdi suuqa waa la dhisaa. Maxaa la dhahaa, wax dhaqaaqan intaas lagama qaban, 6 bil lasoo dhaafan dhaqaaq lagama qaban, haddana waa la dhisaa. Waa taas war kale, waaye sheeko kale iyo waqti lumis kale waaye. Waqtiga doorashada hala gaaro, xukuumadda has bedesho, markay isbedeshana waxaa weji kale ha yeelato, qofkii hore lagula xisaabtamayana meesha waa ka baxay. Marka idinka idin taallaa waaye sheekada. Waa dhaqan Soomaali lagu yaqaano in dadka Soomaaliyeed waxooda iyo hantidooda la mermeriyo. Dadka dowladaha iyo waxaasna waxaa waa lagu yaqaanaa, horey u dhici jirtay, wax nagu cusub maaha. Marka wixii warar barnaamij kasoo korna asagana dib aan idinkaga sheegi doonaa. Waxaan ka codsanaya YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inta inaa nala wadaagtaan. Annaga qof jeceyl iyo qof nacab nagama ahan, youtuber ayaa nahay. Youtuberkan waxaa fiican in wixii xaqiiqada iyo wixii oo maqlo oo saxda inuu sheego, laakiin anaga inaan Muuse Biixi dacaydeyno ama qof kale aan dacaydeyno nagama aha. Qof oo xil hayana anaga nacab nagalama dhexeeyo, qof aan xil haynin oo mucaaradna xir nagalama dhexeeyo. Shacabka Soomaaliya waa noo wada siman yihiin. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteeda dambe, sidaas iyo nabadgelyo.